بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Raalli ahaada, anaa mar kale haddana idinku soo noqday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rabaa inaan wax yar ka sheego, oon wax yar maaragtay aan la hadlo. Waxaan rajeynayaa dadkooda inay u gudbi doonaan Ilaahay idankiis. Odayaal waxaan arkaya shirar qaqabanhaya oo shirar ku qaqabanhaya maaragtay meesha la yiraahdo Beledweyne, oo dhahaya Gungundhabaa nala yiraa, Gaal Jeclaa nala yiraa, maya, waxay dhaheen Janjeelaa nala yiraa, Gungundhabaa nala yiraa, Hebeloobaa nala yiraa, reer Qoraxsin baa nahay. Waxaan sheekadaasaan igu soo gaartana waxaa la yidhaha Qoraxsinka xaggiisa ayay ka timid iyo buundada Liiqliiqato xaggeeda ayay ka timid, ayaa qaraxu ka yimid, dadka lagu baaba'shay oo reer Beledweyne ku baaba'een. Odayaashaas waxaan u sheegayaa meelaha geedaha hoostooda fadhiyey: walaalayaal, waddanku dagaal buu ku jiraa, waddanku jihaad buu ku jiraa, waxaa lala dagaalamayaa khawaarijtii, waddanka waa la xoreynayaa, dad baa la iska celinayaa. Cali Jayte inaad tiraadiin nima uu matalana xaq ma ahan. Waxaa weeye la dagaalama oo Cali Jayte garab iyo gaashaan siiya, oo intaad la hadashaan oo la fadhiisataan waa inaad tiraadiin: imise wiilan kuu keennaa, imise baabuuran kuu keennaa, raashinka ka daba qaada oo magaaladiina Beledweyne maaragtay wixii hore oo dhan haddaad is haysateen markii hore oo xurguf qabiil idinka dhexeeyey, waa inaad halkaa ku ilowdaan ood Ilaahay ka cabsataan ood gobolkiina aad xoreysataan. Waxa weeye reer Beledweynow, magaaladiina xoreysta, oo reer Buulo Bardow, magaaladiina xoreysta. Aniga Buulo Bardow waxaba Ilaahay iiga dhigaba inayba xor tahay oo maaragtay balaayadan laga dhex laga qaadaba. Saaka waxaan arkay wiil u dhashay, wuxuu ugu yiri maya, iyagii baa degan, ma garat? Marka waxa weeyaan maxaad tiraahday, ka daaya dadka idinka dhex hadlahaya, balaayadii iyo shabaabkii iyo shayaadiintii baa idinka dhex hadlaysa. Waxaa laydinka rabaa inaad Cali Jayte aad ku daba fayshaan. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada. Dulmi baa dhulku hayaa, haa, waa layna xiraa, waana xabsiga laynku guraa. Xaggiisa ninkii islaamka laga soo galo waa in la xirxiraa oo xabsiga lagu guraa. Sidee oo baabuur qarax sida idin soo dhex martaa? Booliiskii meelkaa halkaa joogay iyo milatarigii joogay kulli waa in xabsiga lagu guraa, waa in dowladda dhexe loo wada gudbiyaa, ma garateen? Marka odayaashaas dhahaya Jajeela matelnaa iyo kuwa dhaha Gongondhama matelnaa iyo Gaal Jecel haddaad leedihiin iyo Baadicadde haddaad leedihiin, wax iyo Shiiqaal haddaad leedihiin, reer Awxasan haddaad leedihiin, Jareer haddaad leedihiin, waryaa kulli ku daba fayla ninka la yiraahdo Jayte, ku daba fayla, ma garateen? Wallaahi maaragta, wallaahi haddaadna hal far aadna noqonin inaan nimankan shayaadiinta inaan laga raynin, ma garateen? Ha isdhihnina reerkan iyo waxa ishaaya iyo Xawaadle. War dadka waa layskugu tagaa. War maanta amaal gashada Xawaadle, amaal gashada Xawaadle, meesha waa inkaga xoog badan yahay. Haddii wax hore idinka dhexeeyana, waxaas hore waa meesha waa ku dhammaan hayaan. Ku amaal gashada, la wada dagaalama si waddanku nadiif u noqdo oo waddanku horumar u noqdo oo waddanka isbitaallo looga dhiso oo waddanka jidadkiisa loo dhiso oo horumar loo gaaro. Waatanaa ilmihii Soomaaliyada wax badda ku daadanhaya shaqo la'aan, wax maxaata gaajo u baaba'ahaya, adduunyadu nagu wiirsanayso. Wal waxaan ku idhi diintiibaa xitaa faafi laheyd oo maxaa tiraa nabad baa la heli lahaa, isbitaallo iyo ganacsi iyo waxaan ku idhi maasha Allah baa la heli lahaa. Laakiin inta halkaas soo fadhiisatidaad sidii naag naag lala qabo, aniga hebelaa, aniga waa idulmaya, aniga nagacaa ima matalo. What you talking about? What you talking about? Yaa oday, yaa oday, wiilashaada intaad dabada gashatay rag baa la-aan haya. Waddanka sidiisaba ninkii dhiigga u daaja ayaaba madax ka noqonaya, xukumayaba. Ninkii dhiiggiisu daato, inta harta reerkii dhiiggooda u daaja ayaa waddanka madax ka noqonaya. Waayo in baarlamaankan wax laynka siiyo ma ahanin, in maaragtay aan wasiir layna siiyo ma ahan, haddaadna waddanka difaacaynin, waddanka reerkan difaacaynin oon difaaca waddanka ka qayb qaadanaynin. War magaaladii Beledweyne dagaal ka socda, dadkii deganaana maarata ma u heelinayan. Maxay tahay? Dadka degan oo dhan waa inay dagaal ka qayb galaan. Ninka la yidhaha mideeda labaad, madaxweynaha Hirshabelle, waa inaa hadashaa oo dadkaaga aad kulli la wada hadashaa oo aad tirahdaa reer walba dagaalka ha ka qayb galo. Maasha Allah, maanta waxaan arkahayay baarlamaankii Hirshabeello mushaharkooda inta lacag kasoo gooyey raashin ku gaday, maxaa tiraa sidaas ugu deeqahaya maaragtay dagaalka dadka furintada ku jira, ma garad? Marka waxaa la rabaa madaxweynuhu si kulul inuu u hadlo. Shala markuu meesha tago inuu yidhahdo qabiiladoo dhan waa inaa kacdiin oo dagaalantaan oo dadkan aad iska xoreysaan. Waad ogeydeen qaraxi ayaan dhexe Jawhar laga samey jiro, gacanta go-an, lugta go-an. Warheedha dadkiina, warheedhahaya, waxaas ma idin dhibaayaan miya? Ma Dhibayan miya? War dowladnimo waa in la helo oo dowlad xoog leh see lagu heli karaa? Waxaad fadqalalaynaya iyo waxa dadka dilahaya waa in laga nadiifiyo, insha Allah bilkariim. Ma garateen? Wax allaale wixii kasoo horjeedana mid la xiro, mid la uleeyo, sida odayaashii maaragtay ninka la yidhaahdo, ma xusatiin waagii Xasan Sheekh laga soo qaadi jiray Cadaado ayaa odayaalba Xamar keenay, hunu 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 laho rabay dowladda inay la hadlaan, ciidamaa loo diray. Odayaasha intay ula qaateen say ugu wadeen, lug jaban iyo mid gacan jaban iyo mid goon jaban laga dhiga asiyaa sidii ku kala carareen. Midhaa qaarkood waa la daaweeyey, qaarab xataa il ishi baxdaaba la sheegahaya. Inkastoo saa dadka loo dil aysa fiicna, laakiin xoogaa in la dhangadeeyo oo mareer lagu garaaco aad iyo aad u fiicanta. Marka anugu odayaasha xun oo shalay meesha soo fadhiisto idaacadaha iska soo duuduubahaya, waxaan qabaa in la uleeyo, ha la uleeyo odayaashaas. Yah, inta xoog galana xabsi ha lagu guro. Reerkii aan ka qayb gelin oo aan wiilal iyo xoolo iyo maaragtay iyo technica iyo hub aan keenina waa in maaragtay la qafaalaa, ha la qafaala, sida ninka la yiraahdo, sida dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo qafaal dadka ku samayn jirta, gaal dagaalka la yiraahdo. Yah, marka Ilaahay ka cabsada. Hadda ummaddu meel bay usii jeedaa, dhabar jibin ha ku samaynina. Dowladdan waxaasoo kale waa inay maaragtay dib u fiirsaa. Ma garateen? Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ma idin soo dhaweynayno jucuucdiina iyo yuucdiina iyo hadalladiina xuma wada jilicsan. Adeer reerow, jihaadka gala oo khawaarijta la dagaalama oo dalka xoreeya oo fadhiga ka kaca. Oo waxaa layidhi nin dhiiggiis ummad baa ku badbaadee, dhiiggiina si loogu badbaado, ilmihiina ugu badbaadaan, fadhiga ka kaca. Haddii kale adinkoo saa u wada fafadhiya ayaa qarax dabada laydin wada gelina ooy idin dilahayaan, sida odagii odayaashii maaragtay aan baadicaddoy haddana ay dileen, miinada inta ku wada xiraan, jidkaasaa soo marnine, jidkaa soo maray dheheen, intay jidkii aari miina u gelsheen. Ka war, ma garateen? Marka hal dhinac ha loo jeesto. Wax allaale wixii wada cajaladii horena waan ku iri, fideogeygii horena waan ku sheegay, wax allaale wixii taageerayana mid la xiro iyo mid la qabtay iyo mid la handadaha laga dhigo iyo mid Facebooka laga xiro. Istaagana hana loo wada istaago, ma ahan in laska fafadhiyo hal reer keliya lagu hadlayo. Guryaha one by one guryaha loo baara Muqdisho. War guryaha Muqdisho musiibaa taala. War guryaha Muqdisho one by one ha loo baaro. Ma garateen? Aad iyo aad ba umahadsantiin. Saraakiisha xitaa ha la baaro, qaar baa la shaqeeya, oo telefoonada hala dhegeysto, oo dowladdu telefoonada dad dhegeysta oo daacad ah ha u samayso, sirdoon meel kasta ha la dhigo. Ma garateen? Aad iyo aad u mahadsantiin. Waddanku hadduu nabad noqdo, shaqooyin baa la helayaa, dadkii dibaddaa soo noqonaya, shirkado badan baa furmaaya, batroolkii baan qodanaynaa. Haddaan nabad haysano, baahidaa yaraanaysa. Aan ilmo maaragtay Soomaaliyadoo baahi u dhimanaya ma la arkahayo. Qax iyo balaayo iyo qaxooti waddanka dhexdiisa qaxooti lagu yahay ma la arkaayo. Kuwa dibaddana waa arkayda, shalay Turkiga, daraad Turkiga iyo isheeg iyo Griiga dhexdiisa intaas oo dhalinyaro ayaa ku baabaday. Waxaasoo dhan shaqa la-aanay ka cararayaan. Waxay isleeyihiin Yurub iyo meelahaas iska gala, haddaad dhimatana waa dhimata. Haddaad qofku heer waxaa gaarsiideen dadkii ay naftooda ay nacaan. Wiil dhan iyo gabar dhan oo lasoo koriyey oo lagu soo daalay oo lagu soo tabcay ayaa haddana maaragtay naftooda si easy ay badahaas adduunka ugu wada la-aanahayeen. Marka dadkaas ka fakara, ka fakara dadkaas. Waddankii dhan waa iska cidlo. Waddanka Soomaaliya haddaa u fiirsato, cidlo, wax degan male. Dadkii o dhan dibaddaasi ku baaba'een. Maxaa tiraaday, annagii xataa joognay meelaha nidaam kale waxaan leenahay waddankanaga goormo noo dega. Qof kasta waddankiisii qof walba habi ku yahay. Qof la arko wuxuu jecel yahay carruurtiisii inuu waddanka ku ceshado, laakiin meel xabad iyo qax iyo balaayo iyo handadaad iyo Al-Shabaab iyo qarax iyo jinijaan ay ka jirto, adeer lama degi karaayo. Yaa qof kasta waddankiisuu sharaf ku leeyahay. Wax allaale waxa deganaashaha waddanka u diidaa naga qabta. War Xasan Sheekh Maxamuudow, gacmo adag ku qabo. War dadka maxaa tirahdayay si adag ola hadal. Ilaahay khayr ha ku siiye. Aad iyo aada u mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr. War walaalayaal, dadkiina Soomaaliya joogow, Ilaahay ka baqa. War iska daaya nimankan jinniyaad la shaqaynaysaan. Waxay u baxsheen Arsenal mi aha wixii qayb Ingiriiska ka mid ah ciyaartooy magaciisa ayay u baxsheen. Ashayaadiin dhaha, umulu doox dhaha, maxaa tiraahday, ariximgoys dhaha, ashabaabay dhaheen. Waxaa tirahdeen ashayaadiin umulu doox, Doox. Ma garateen? Aad iyo aada marka u mahadsan tihiin. Jazaak Allah khayr. Dowladda ha lala shaqeeyo, insha Allah bilkariim. Allah macakum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idinka codsanayaa channelka share gareeya oo gaarsiiya oo meel kasta iyo dadka samawadka samaha wada gaarsiiya. Khayr Allah idin siiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.